السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله سبحانه وتعالى على عظيم مننه وجزيل آلائه، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد خير خلقه ورسوله وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. وقال الله تبارك وتعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال ربنا جل جلاله: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الدنيا لأربعة نفر: رجل آتاه الله علما ومالا فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا، ورجل آتاه الله مالا ولم يؤته علما فهو يتخبط في ماله، ورجل آتاه الله علما ولم يؤته مالا. الثاني رجل آتاه الله علما ولم يؤته مالا.
Fahuwa yaquulu low ana lii maalan lacamiltu bicamali fulanin, fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa. Warajulin aataahu allahu maala walam yu'tihi cilman fahuwa yakhbitu fi maalihi laa yattaqi fiihi rabbah walaa yasilu fiihi raximah, fahuwa biakhbathi almanaazil. Warajulin lam yu'tihi allahu laa cilman walaa maalan fahuwa yaquulu low ana lii maalan lacamiltu mithla fulanin, fahuwa biniyatihi fawizruhuma sawa. Afar baa adduunyadani u qaybsantaa buu yidhi. Nin marka la leeyahayna nin jinsi ahaan looma jeedo, ay shaqs, nin iyo naag baa soo geli karaan. Waa nin Ilaahay siiyey oo isugu daray cilmi iyo maal. Cilmigana cilmi lagu itlaaqi maayo hadduusan ku camalfal lahayn, cilmi lagu camalfalo iyo maal. Marka rabbigiis buu ka baqay, maalkaas sadaquu ka baxsaday, raximkiisuu ka xidhiidhiyey, xaqa Ilaahay ku leeyahay buu ogaaday. Ninkaasi manaasisha iyo darajaadka kan booska ugu fiican buu taagan yahay, afdal ilmanaasil. Nin baa ku xiga, waxaa la siiyey cilmi iyo taqwa iyo cabsi Ilaahay, intaasoo dhan cilmiga ayaa koobaye, laakiin maal lama siin. Niyaddu marka wuxuu ka leeyahay, haddaan maal heli lahaa sida ninkaasuu yeelay unbaan yeeli lahaa, oo waxbaan sadaqaysan lahaa, oo masaajidaan dhisi lahaa, oo dee wujuuhu lkhayr iyo biri baan ku samayn lahaa. Ilaahay ninkaa ma qadinin, ninkii ka horreeyey buu ka ajir isku mid noqdeen. Fa huwa biniyatihi, niyaddiisu ajirkaa ku gaadhayo, fa ajruhumaa sawaa, waaba isku mid ba Ilahay agtiisa isku mid bay ka yihiin, darajadiisoo kale u gaadhay. Ninka saddexaad waa kuma? Maal baa la siiyey fara badan, walaakin cilmi lama siinin, ogaansho ma leh. Yaclamuuna daahira min alxayaat, fahum laba sifa Ilahay daba dhigay. Laa yaclamuuna, maba waxba garanba maayaan. Haddana wuxuu Ilahay ka daba keenay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyada daahirkeeda iyo muuqaalkeeda iyo shaqadeeda iyo businesskeeda iyo tijaaradeeda iyo garanayaan, laakiin wixii loo abuurayba ma yaqaanaba, maqsadkii laga lahaa ee loo abuurayba garanba maayo. Marka maalkaa wuxuu ku samaynayaa, wuu ku fataalayaa, fisqi iyo fujuur buu u adeegsanayaa, Ilaahay buu kaga fogaanayaa, raximkiisa ka xidhiidhin maayo, sadaqa iyo xaqal miskiin ka bixin maayo. Kaasi wuxuu yidhi nebigu fahuwa biakhbathi almanaasili, manaasil iyo darajaad hadday jirto tan ugu xun buu taagan yahay. Midinkaari ku dhacday baa ugu dambeeya, oo maalna aan helin, cilmina aan helin, laakiin wuxuu niyadda ku hayaa kan asaga ka horreeyey ee maalka ku fataalaya, faasiqee faajirka ah, yuu rabaa isagoo kale inuu noqdo. Wuxuu leeyahay haddaan maal heli lahaa sida ninkaasoo kale unbaan noqon lahaa, wuxuu sameeyey unbaan samayn lahaa, suugu tunta unbaan ugu tuman lahaa. Asna lama qadinine, fa wisruhumaa sawaa, niyaddiisii unbaa loo raacayoo dembigii kii kale unbaa dusha laga saaray. Fa wisruhumaa sawaa, waaba siman yihiinba. Marka afartaa lagama madna. Ilaahay koonkan abuuray ee waxa khayr yaalla oo idinla sameeyey ma uusan waayin, uma waayin dadkoo dhan inuu aqniyo ka dhigo oo maalqabeenna ka dhigo oo malaayiin ka dhigo. Horta lacag ma haysatiin dadkiin meesha fadhiya? Hal su'aal aan idin weydiiyo, 20 milyan dollar akoonkayay ugu jirtaa meeshaan fadhiyo. Laydinka qaadan maayo, ka cabsanina. Sheega. Wax gacanta taagay uma jeedo. Meesha Nairobi iyo Kenya iyo waxoogay bayba iska haystaan, waa laga yaabaa. Annaga unbay lambarnadaas nala waawen yihiin. Reer Nairobi waxaa laga yaabaa inay iskaba haystaan maqaarkood. 20 milyan dollar ma haysatid, soo maaha? Dayib, beri baan ku celceliyay arrintaas annagoo meel masaajid saa u fadhino. War yaa haysta? Waa iska aamuseen. Markii dambe mid ila hadlo wuxuu yidhi, "Sheekh, iska wad hadalka, nin 20kaas haysta kuma ag fadhiyaya, halkan ma fadhiyaye, meelo kale u aadayaye, hadalka inoo wad." Subxaana Allah. Waxaan hadalkaa ka wadaa maaha inaan lacag idin jeclaysiiyo. 20 milyan ma haysatid, soo maaha? 20 milyan qaado. Laba indhood baad qabtaa, soo maaha? Hal xaba iska keen. Qofkii yeelaya gacanta kor ha u taago. 20 milyan oo dollarna qaado. Labada indhood, laba indhood. Leanna mar baa beri baan saa eriyo, mid baa yidhi, "Laba indhood hal hal soo ma ii joogaysaa?" Haa, waan iska qaadanaya xabadda, waa iska bixinaya. Marka labada indhood keen, 20 milyan qaada, ma yeeli lahayd? Ka jawaaba dee. Waa maya. Jawaabtu waa maya. 40 haddii lagaaga dhigana, 60 milyanna, 80, 100 milyan dollar ka waran? Haye, hayaa yidhi 100 milyan dollar qaado, labadaada indhood keen, yaa yeelaya? Qofkii diyaar u ahaa halkaan ha igu yimaado, anaa kaxaynaya. Galabtaa la siinaya 100 milyan, labadiisa indhoodna waa laga baxsanaya. Ma jirta miya? Haye, miimka baa ha loo bedelo, 100 bilyan ha la yidhaha, baa bil baa. Laakiin silcada iyo badeecadan kor ka dhigaynaayo, maqalka iyo araggaba waa laga qaadan. 100 bilyan dollar qaada, ma yeelaysaa? Allahu akbar. Haye, indhaha iyo dhagahaba iska hayso, 100 bilyan qaado, caqliga ha lagaa qaato, ma yeelaysaa? Allahu akbar. Qof yeelaa ma jira, soo maaha? Hadalkaa maxaan ka wadaa? Ma fahateen? Dadku waxay ismoodayaan inayna waxba haysanin. Aghna alaghniyaa baa tahay, cid kaa khanisan ma leh. Leanno aniga inaan hadda ciyaarayo waad garanaysaa oo hadalkayga uuna sax ahayn, laakiin wallahi dhab weeye. Qof bixin kara hadduu halkaa yimaado oo lacagta halkaa soo dhigo oo yidhaaho caqligaa lagaa qaadanayaa, 100kan bilyan qaado, qof yeelayaa ma jiro. Labadaadaa indhood ma ogolid, labada dhagaha lagaa qaado ma ogolid. Alsamcu walbasaru walfu'aadu walqalbu, Ilaahay wuu isdaba dhigaa saddexdaa. Wuxuu ka daba keenaa qaliilan maa tashkuruun, shukrigiinaa yar. Hal su'aal haddaan hadda isweydiinno, yaa Ilaahay si gaara ugu mahadiyey intuu meel gaara khalwo Ilaahay la galay rabbulcaalamiin, yidhi, "Yaa Rabbi, waxaan kugu mahadinayaa inaad arag i siisay oo maqal i siisay oo caqligii ii daysay"? Dee dad baa indhahoodii iyo dhagahoodii iyo quruxdooda aad la yaabaysaa oo caqligii laga qaatay, caqligaa laga qaatay. Waa ka wiilashan halkan fadhiya, gabadh gabdhaha quruxda qurux badan baa ka sheekaysaan. Gabadha ugu qurux badan adduunka haddii laguu keeno la yidhaha caqli male, ma guursanaysaa? Adiga gabadha haddii lagu yidhaha ninkan wiilkan waxa weeye boqor hebelka adduunka ugu maal badan baa dhalay, waa wiilkaas fiican, laakiin caqli male, ma guursanaysaa? Laa lahu, laysa lahu qiima. Qaliila ma tashkuruun. Suuratu lmu'minuun, Wa huwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Suuratu Sajda: wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Suuratu Lmulk: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Suuratu Naxli: lacallakum tashkuruuna baa ku timid iyada. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Suuratu Lancaamna arrin yaab laa ku timid, aayad yaab leh oo cajaa'ib leh. Ilaahay ku siiyey ee deeq kugu siiyey een kaa iibinin ee bilaash kugu siiyey, majaanan kugu siiyey, inuu kaa qaadan karuu Ilaahay sheegay fii suurati Alancaam. Qul ara'aytum, iga warrama, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Bal iiga warramaa, Ilaahay leeyahay, haddaan maqalka iyo aragga idinka qaado, qalbigiinnana iyo cuquushiinnana aan daboolo oo bahmi idinka dhigaan waxba kala garanaynin, waa kuma ilaaha aan Allah ahaynee idin siin lahaa haddii aan idinkala tago? Laa ilaaha ila Allah. Marka majliskan mubaaraka in sha Allah waxaynu isugu nimid oo aynu halkaa u fadhinaa waxa weeye inaan Ilaahay xusuusanno, dikrigiisaan xusuusanno. Xadiidka aan ku bilaabay waxaan ugu bilaabay waxa weeye maanta hamigeennii iyo fikirkeennii iyo maskaxdeennii iyo muruqeenni waxaan isugu geennay see maal lagu helaa, kayfa tataxasal. Maba xuma, laakiin maalkan xaggeed u wadaa? Ma la socotaa asxaabta Nebiga radia Allahu canhum fuqaraana way lahaayeen, akhniyana way lahaayeen, maalqabeen bay lahaayeen, kuwaan waxba haysanna way jireen. Dhexdooda tartan baa yaallay, tartan baa yaallay. Tartanka dhexda saxaabada yaallay ma ahayn maal. Nimankii fuqarada ahaa ee aan waxba haysanin baa soo ashtakooday Rasuul Allahi sala Allahu calay wasalam bay u ashtakoodeen. Waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, nimankan walaalaheenee maalqabeynka jarajaadkii sarsaree jannada iyo ajrigii oo dhan bay nagala tageen. Maxaa yeelay salaaddii isku mid baan ka nahay oo saan u tukanaynay u tukanayaan, soonkii saan u soomnay u soomayaan, wax camal kaste oo aan maal u baahnayn isku mid baan ka nahay, laakiin iyagu maal bay leeyihiin, waxbay sadaqaysanayaan, wax ma sadaqaysan karno, zakay bixinayaan, zaka ma bixinayno, xaj bay tegayaan, ma tegi karno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Ma idin baraa shay? Ma idin baraa haddaad samaysaan nimankaa idinka tegey ee idin dhaafay aad soo gaadhaysaan, wax ka dambeeyo idinka daba iman karaana aysan jirin? Haahena bar yaa Rasuul Allah. Arrin sahla u sheegay, waa maysuur, wax sameeyaana waa yaryahay. Wuxuu yidhi: salaadda markaas ka baxdaan, salaadda faradka ah, salaad kasta oo farad ah markaad ka baxdaan, waxaad tidhaahdaan subxaana Allah 33 goor, alxamdu lilah 33 goor, Allahu akbar 33 goor. Saa haddaad samaysaan waxaa ka daba tegaysaan kuwii maalkooda sadaqaystay ee xajka ku tegey ee ku jihaaday, wax idin soo gaari karana ma leh. Nimankii dikrigii bay qaateen bilihtimaami. Hadda maanta u fiirso inteenna meesha fadhida, hadduu duhurkii ma la tukaday mise weli waaye? Anaa la sugaya, hadda la sugaya salaadda duhurka. Hadda markaan ka baxna fiiri, hal qof oo si saxa u odhanaya naguma jiro, ilaa naadiran. Subxaan Allah, alxamdu lilah, bal iska seleya, subxaan Allah, alxamdu lilah. Waa baabuurkiiba maanta iga hadlay, weesh عندك أنت? Dikrigiiba ma loo soo jeedaba. Qof bil garanayaba meesha ay Adkaartani ku jirto waa nugu yaryahay ilaa man raxima Allah. Anuu nin baan arkay duqa, waan ka sheekeeya, meelo kalena inaa iga maqashan waan malaynaya. Salaada marka laga baxo waan daawadaa uun, saasaan u daawadaa. Adkaartan markuu akhrinayo waxaad mooddaa inuu tirsanayo dhayman iyo lu'lu iyo dahab inuu tirin baad moodi. Wallahi aladi laa ilaha illa hu. Saasuu leeyahay: subxaana Allah, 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 bilihtimaam, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Yaa adaa khushuucaya markaad aragto. Nin duquu hadda maba noolaan u malaynaya, Allahu naxariisto, qabla 20 sana, 25 sana masaajidka ka tujiyo, waan daawan jiray markuu dikrigaa la imaanayo. Kadalika alwaalid asheekh Cali Suufi raximah llah, haddaad aragto bacda asalaa marka laga baxo adkaartaas meesha ay ka taagnayd, wallahi tatacajab, liannu meeshaan waxaa lagu siiyey wax yaroo maysuuraho sahalo. Dadka maalqabeenka ee masaajidada dhisaya, ee madaarista samaynaya, ee khayr oo dhan samaynaya aad ku gaarayso, wax adiga kaa daba iman karaana uusan jirin. Bal adkaartaa inaan ku dadaalno diyaar ma unahay insha Allah? Waan haddayna soo haysaa, salaadana laga bixi doonay wey insha Allah. Anigu hadda kelimadaydan waxay iska ahayd kelima oo aan idin salaamay, waana idinka soo daahay. Haddaan maaragtay dhowaan baan diyaarad ka soo degnay. Markaanu isniri, markaan isniri waxoogay iska yar seexo, waad soo daashay oo xalay oo dhan baad soo jeedayna. Awaamir jaranaal nin la yidhaha ma maqasheen? Aljaranaal, jaranaal jir ayaa waxaa yidhi dadkii waa lagu sugayaa, waa inaad soo salaanto. Salaantaasaan idinku nimid insha Allah, waana isu iman doonnaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo, nin walba muraadkiisa oo Ilaahayna raalli ka yahay Allah siiyo. Wiilkaa Zakariya la leeyahayna waa xanuunsan, Allah caafiyo. Gabadhaa xanuunka sheegatay iyadana Allah caafiyo. Cid kastoo bugto Ilaahay u caafi. Majliskaas mubaaraga ah intaa isu timid ee Ilaahay wada baryaysa, kulligiin soo ma odhanaysaan laa ilaaha ila Allah? Bal dhaha horta kulligiin laa ilaaha ila Allah dhaha, bal laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Cirka way ka weyn tahay, dhulka way ka weyn tahay, samaawaadka way ka weyn tahay, khalqiga Ilah o dhan bay ka weyn tahay. Inteennaas laa ilaaha ila Allahu le haddaan Ilaahay barino, Ilaahay waa naga aqbalaya. Muraadyadeenno dhan Allah ina siiyo, waddankeena Allah noo hagaajiyo. Abaar xun baa jirta, Ilaahay abaarta naga dulqaad. Ilaahu barakada dad, ducada dadka halkaa isugu yimid, ducada ay ducaysteen Ilaahay ay baryeen, Ilaahay uu abaarta ka dulqaad oo roob naxariisle u soo deji. Roobkaa naxariista lana hidaaye iyo muwaafaqo iyo isjacayl iyo wanaag iyo midnimo u soo raaci. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin.